Walaalayaal, maadaama aynu joogno bilaabashadii waqtigii roobka oo roobkii inoo bilowday, aynuna rajaynayno roobkani muddo 6 bilood iyo 5 bilood iyo wax lamid a ilaa aynu ka rajaynayno inuu daa'imo deegaankeenan ama soonaha Jigjiga, maadaama adduunku ay soo food saartay cunno yaraan oo dowladihii adduunka raashinka u dhoofin jiray oo raashinka ugu badan adduunka u dhoofin jiray dagaalla ka dhaceen, kuwii kuwaa kusoo darajo xigayna wuxoodii ay xidheen oo ay yidhaahdeen annaga waxba nama dheera, oo dhoofintii ay joojiyeen. Asmadaas cunno yaraanta ah iyadoo adduunka ka jirto oo ay ka dhalatay cuntadii in la waayo ama ay qaaliyowdo oo sicirkii lagu gadanayay ay aad uga sara kacdo, lana saadaalinayo azamaadkan caalamiga ee jira haddaanay wax iska bedelin inay xaaladdu jiq sii noqoto oo sii adkaato. Khubarada dhaqaalaha innaga weliba waxaa inoo dheer inbaa waxaa la yidhi rida iyo waxartu mareegta waa rida iyo waxartu geerida waa u siman yihiin, waxarta mareegtaa u dheer baa la yidhi. Innaga waxaa inoo dheer Wajaale iyo bahalkan doolarka ee wax waliba ku qiimaysanyna habeenkii iska guura gelaya ee shalay sidii meel loogu ogaa hal fadhigeed ka hilaacaya waagu markuu beriyo, kaana waa inoo dheeriya. Azamaadkaasoo dhan oo iskaashaday, dadka khubarada ah, dhaqaalayahanada ah ee azamaadkan ka tala bixiyey oo dhanina ay ku taliyeen waxyaabaha sicir bararkan iyo dhibkan iyo cunno yaraantan jirta waxyaabaha lagu yarayn karo ama wax lagaga qaban karo waxaa ka mid ah innagoo waxa Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysan. Maanta khudbadeenu waxay ku saabsanayd beerashada, in wax la beerto oo dhulka laga faa'iidaysto oo jaaniskaas iyo nicmada aynu haysanno aynu ka faa'iidaysan. Wax beerashada iyo dhulka waxa ku jira in lala soo baxo laga faa'iidaystaa waa mid ka mida ilaha dhaqaale iyo tiirarka dhaqaale ee ugu faa'iidada badan ee bulsho walba dhaqaalaheedu uu ku koro. Haddaad eegto adduunka, dowladaha ugu dhaqaalaha badan waa dowladaha ugu wax soo saarka badan xagga beeraha. Waxaa la yidhahdaa Maraykan iyo China ayaa ugu dhaqaala badan adduunyada. Haddaad baadho dowladaha ugu wax soo saarka badan xagga beeraha, Maraykan bay number one laga dhigay, number two-na China laga dhigay. Waana dowladaha ugu dhaqaalaha badan adduunka. Dowlad kasta, shacab kasta, bulsho kasta hadba intay ka faa'iidaysato mawaaridda ay haysato ee ay dul fadhido ayuunbaa dhaqaalaheedu kobcaa oo wax soo saarkeedu koraa oo bulshadeedu ay gaadhaa isku fillaansho iyo in haynteedu ay korodho. Shayga noocaasa waxaa lagama maarmaana diinteennu inay mowqif ka leedahay oo diinteennu ay ka hadashay oo inagu boorisay oo inoo tilmaantay oo inagu dhiirigelisay. Ila diinteennu waxay u soo degtay addiinu jaa'a lisacaadati albashar walintifaa'i shari canhum waadarar, fakullu amrin naaficin qad sharaca wa kullu maa yaduruna qad manaca. Diinteennu waxay u soo degtayba inay sacaado iyo liibaan ina siiso fi dunya, adduunka iyo aakharaba, inay inoo tilmaanto saynu adduun iyo aakharaba u liibaanayna. Saa darteed mar walba waxay nagula talinaysaa oo ina amraysaa oo inoogu waajibinaysaa oo inoogu yeedhaysaa waxa danteenna adduun iyo ta aakharaba ku jira ayay inoogu yeedhaysaa mar kastaba. In wax la beerto, walaalayaal, oo laga faa'iidaysto dhulka, wax lala soo baxa, Ilaahay wuxuu ku daray aayaadka waaweyn ee ku tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa. Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay ku tusinaya iyo waxdaaniyadiisa dhulkan dhintay ee ay beeranayaane, intay faadhfaadhaan siidhka ku ridayaane, biyaha ku sii daynayaane, midhuhu uga soo boodayaan iyo raashinku uga soo baxay ayaa ka mid. Waxaa Ilaahay ku daray waxbeerashada nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay nagu galladaystay inoogu mana sheegtay: waalarda wadacahaa lilanaam Fiiha faakihatun wannaklu daatu lakmaam walxabu du lcasfi waalrayxaan. Nicamkaa waaweyne Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay ee loo baahan yahay inaynu kana faa'iidaysano, Ilaahayna uga shukrino. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam Madiine ayuu yimi isagoo Maka ka soo hijrooday. Makana beere laguma aqoonin. Reer Madiine markuu u yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray, dhegayso, man kaana lahu ardun, war qofkii dhul haystow beero, qofkii dhul haystaa ha beerto. Hadduu awoodi waayo, fain lam yastadic an yaqrisaha, hadduu ka caajizo oo keli waayo inuu beerto, walaalkii ha siiyo, walaalkiisa muslimkaa ha siiyo, oo yaanu ka kiraynin, yuusan ka kiraynin, yuusan ka kiraynin. Taa nebigu wuxuu ula jeedaa, sida axaadiid kala fasirtay, kirayntii jirtay xilligii nebigu Madiine yimi, sidii wax loo kala kiraysan jiray oo si khaldan ahayd ayuu nebigu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Ee qofku inuu dhulkiisii kiraysto oo lacag mucayana, wax mucayana oo madmuuna oo muddo leh oo waqti leh oo la isla yaqaano uu ku kireeya, taasi way bannaan tahay, axaadiid kale leedahay. Laakiin ta xadiidkani diidaya waa tii xilligii nebiga jirtayo in qof la siiyo: niyow, beertan aan kaa kiraynaya, waxaan kaaga kiraynayaa inaad adigu gacamada beerato, anna beerta caadigaa ii beerto. Waxaan kaaga kiraynayaa inaad aniga basasha ii beerto, adna yaanyada beerato. Waxaan kaaga kiraynayaa geedkaa wixii xaggaa ka xiga beero, anna geedkaa wixii xaggaa ka xiga ii beero. Ka noocaasa, kirada noocaasa ayaa jirtay. Taasaa markaa nebigu diidaya, maxaa yeelay waxaa ku jirta qarar baa ku sugan, oo waxaa laga yaabaa labadii qof in mid damco. Ninkii maanta oo dhanba wax beerayay ee aad tidhi adigu gacamada balaa, gacamadiiba waxba uga bixi waaye, balaa isagii gacamada u baxo, adiga waxba kuu bixi waaye, malaa inay basashii baxday oo adiga yaayadii kuu goysay, waxaasaa dhici kara. Markaa taasaa nebigu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaa amar sariixa iyo tawjiih nabawiya ayaa ku sugan oo layna amraya inaynu wax beerano oo wax la soo baxno. Soo maarat xadiid kale nebigu wuxuu ku sheegay ajarka ku jira wax beerista. Wa fi saxiixayn min xadiidi Anas, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof muslima oo geed tallaala ama siid meel ku rido geed ka soo baxo, waxa uu tallaalay ee uu beeray shimbiri wax kama cunto, oo qof wax kama cuno, oo xoolo wax kama cunaan, ilaa sadaqay u tahay. Geedka aad beertay inta shimbiri cunayso, inta qof wax ka cunayo, inta ay xayawaan wax ka cunayo, sadaqay kuu tahay adiga. Caleenta laga daaqaya xataa adiga sadaqay kuu tahay. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula teliyey wax beeristu inaysan xilliba lahayn, xilli kasta. War haddii qiyaamada buunka aad maqashaan ba nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo suurka la afuufo oo qiyaamuhu dhacayo, oo midkiinuu gacanta ku hayo laan uu islahaa tallaal, laan tallaala uu gacanta ku hayo, hadduu ka gaadhsiin karo laantaa inuu dhulka geliyo intaan adduunka la raficin, ha geliya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu say u fahmeen xadiidka, saxaabigii la odhan jiray Abudardaa ayaa wuxuu beeray geed isagoo nin weyn oo 80 dhaafay ah ayuu geed beeray. Geedkanna wuxuu u baahan yahay in laga faa'iidaystaa dhowr sano. Dhowr sano kadib ayuu geedkani dhalaya. Markaasaa lagu yihi: maxaad iskaga kalifaysaa adigu? Dee aakhirulcumri baabad joogtaa, qabrigaagi baaba afka kala haya, nin weyn baa tahay, maadaa geedkan faa'iidadiisaba gaadhaya? Markaasuu yidhi: famaa lii an yakuuna lii ajruhaa waligayrii hamaruha. Oo maxaa iga galay haddaan anigu beero oo ajarka qaato, midhahana cid kala qaadato? Intaasaa igu filan. Mar haddaan beeray, anna ajarkeedaan leeyahay, kayrkeena midhaheeda ayuu leeyahay. Beeruhu, walaalayaal, jannada aakhara ku taalle aynaan adaga Ilaahay aynu ka rajaynayno inuu ina geeyo aakhara, muslimiinta lagu karaamayn doono. Markii Ilaahay doonayey inuu wax adduunka yaalla inoogu suureeyo, waxa ugu soo dhowee janno ee adduun yaalla janno u soo dhowey waa beer. Kelmadda jannaba macnaheedu waa maxay? Kelmadda jannaba waa beer. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayn. Soo maaragti, jannada marka la tilmaamayo maxaa lagu tilmaamaa? Dee waxaa lagu tilmaamaa waa beer, canab iyo midho iyo fawaakih Iyo nooc alla nooci qof waliba doono, iyo webiyaal rogmanaya, iyo wixii beerkaa beeraha adduunyada lagu yaqaanay oo laakiin dee aan tanoo kale ahayne magaca un ay wadaagaan ayaa laynoogu sifeeya. Beerashada waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee ugu barakada badan weeyaan, walaalayaal. Ajarka sadaqada marka lala baxayo, sadaqada ugu ajarka badan ee ugu laablaabidda badan ma taqaanin? Sadaqada ugu laablaabka badan sadaqa la bixiyo waa sadaqada lagu bixiyo fii sabiilillah, halganka Ilaahay dartii loo halgamayo sadaqada lagu bixiyo weeye. Markii Ilaahay rabay inuu bal sadaqadaas inoo soo suuro dhoweeyo, say u fara badan tahay ajarkeedu u laablaamayo, midho la beeray, raashin la beeray baa Ilaahay inoogu miithaaliyey. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Bal hadda eeg, lababa hal midh baad meel ku riday, 700 oo xabo ayuu dhalayaa halkaa midhaad meesha ku riday. Macnaa daalika 700 oo jeer baad yaa lagu laab yaad ka faa'iidaysaa weeyaan. Saasaa ajarkeedu u fara badan yahay. Laba miithaaloo yaryar baan idin siinaya. Anoon aad beeraley u ahayn ayaan dhaweyd baan waxaan tegey Dhagaxle. Markaasaan waxaan ku soo baxay nin odaya oo beer dhex taagan oo dumar ay fayl ugu jiraan, saf ugu jiraan, oo yaanyo ka guraya beerta. Waa nin oday oo reer Jigjiga, haddaan magaciisa sheega laga yaabo inaad badankeenu garataan. Odayga baan salaamayo, ku digayo, waa waraystayo. Waa wuxuu dhex taagan yahay beeraan ku qiyaashay 1 hektar, beeraan ku qiyaasay buu dhex taagan yahay, yaanyaa ka beeran, hal yaanyo ahoo intaa laale ayuu ka guraya. Waxaa loogu jiraa saf. Wuxuu igu yidhi maalin kasta 25,000 ilaa 30,000 lacag u dhaxaysa ayaan yaa iga soo gasha beerta. Waa gebigadu waa beer ay la beeray laba muddo 3 bilood intaas ku siman. Waxaan idhi inteebaa goyntani soconaysaa? Ilaa 2 bilood inay ku dhawaato. Maxaa yeelay ilaa 2 bilood inay ku dhawaataa laga yaabaa iska intaan beerta saa u guraya. Maxaa yeelay waa iska daba dhalaysaayo, waa iska soo soconaysaa. Geedkan midhaha laga goynayo ee midhka bisil laga jarayo, midh curdanina waa ku yaalla oo muddo bilaabay waraabinta waa weli lagu wadaa. Bal hadda miithaalkaa fiiri, muddada intaa leeban intaa ka helaa buu ku leeyahay. Adigu isku dhufso xisaabtaas. Waxa ka galay oo dhan beertaa waxaa laga yaabaa cagaftii uu ku qoday iyo xoogaa shidaala iyo dawo uu ku buufbuufiyey iyo wiilkii shaqaalaha ahaa iyo naafta lagu wax uun aan 100,000 laga yaabo ama inay hareerayso ayuu yuu intaas kula soo baxay. Mithaalka labaad, nin baa wuxuu igu yidhi, waa isla meesha, ninkii lamaan kulmin laakiin ninaan ku kalsoonahay oo sheekha iiga soo wariyey. Wuxuu yidhi nin aan saaxiib nahay baa halkan beer ka kiraystay. Isagumaba kaas isagaa lahaa hore, wuu kiraystay, 30 qoodi buu kiraystay. Wuxuu ku beeray basal, lacag 1 milyana ayuu geliyey. Muddo sanada ayaa wuxuu ku helay 6 milyan. 6 milyan, 1 milyan baa ka gashay. Sanad gudihiina 6 milyan buu qaatay. Ganacsi kastaoo lagu jiraa 600% yaa faa'iida, 600% waa adagtahay cid faa'iida. Marka way isu markhaati kacayaan nusuusta iyo waaqic faa'iidada iyo midhaha iyo nacfiga iyo barakada ku jirta beeraha. Midda kale, nebigu cali waxaa jirta xuluusha sicir bararka lagula dagaalamo. Waxaa ka mid ah Cali ibn Abi Taalib xilligiisa ayaa waxaa qaaliyooday sabiibta, baasha sabiibta la yidhahda ayaa qaaliyooday, sicirba aada u kacday. Kadibna Cali ibn Abi Taalib baa warqad loo qoray oo la leeyahay baashaasaa nagu kacday, maxaanu samaynaa? Cali wuxuu yidhi arkhisuuha bitamri, timirta ku rakhiisiya, timirta ku rakhiisiya. Muxuu uga jeedaa? Iyada ka tago oo ila kolley macaan baad doonaysaa, zabiibta iibsashadeedaba joojiyo oo xagga timirta u baydha. Timirtaa jaban ee Madiina ka soo gooda taa iibsada, zabiibtu iyadaaba iska dhacaysaba. Maxaa yeele qaacidada dee iqtisaadiga ee macruufka ah waxayna leedahay wax kasta oo dalabkiisu bataa wuu qaaliyoobaa, wax kasta oo dalabkiisu yaraado oo dee isticmaalkiisa la yareeyaana wuu rakhiisaa. Markaa way rakhiisaysaaye ka wareega. Markaa walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inaynu ka faa'iidaysanno nicmadaa Ilaahayna siiyey. Ma jiro Jaaniska aynu haysano, weliba deegaankan 6 bilood oo roobku sanka isku hayo, oo jawigaa iyo qoraxdaa la haysto, oo ciiddaa iyo dhulbeereedkaa la haysto, oo haddana la gaajoonayo, war waxaasi caqliga geli kara ma aha. Kalciisi fi lbaydaa'i yaqtuluhu aldama waalmaa'u fawqa duhuuriha maxmuulu. Nin shaaciro carbeed baa yidhi, wuxuu yidhi, waa hal qofbuu markaa la hadlayay, waa neef geela oo meel saxaraa maraya oo haraad u baktinaya, biyana ku raran yihiin. Neefkaas mi biyaha ka faa'idaysan karaya? Dee waxa ku raran waa misaa garanay, ma biyaha mise waa dhagxan, ma kala yaqaan. Qofkii haysta jaanis iyo nicmo iyo barwaaqo haysta, haddana aan ka faa'iidaysanaynin, Qur-aanku wuxuu ku miithaaliyey dameer kutub lagu raray. Kamathali mathalu aladiina yaxmilu asfaara. Hahay, waa dameer lagu raray kutub. Dameer kutub lagu raray miyuu garan, miyuu ka faa'idaysan karaya? Culays unba isaga ku haysa. Marka nicmada aynu haysano inaynu ka gaajoonnaa, caqlan wa sharcan wa curfan wax la qaadan kara ma aha. Marka waxaan soo jeedinayaa oo diintuna inoo soo jeedinaysaa, nicmada inaynu Ilaahayna ugu shukrino kana faa'iidaysano. Xafiisyada ay khusayso oo arrintaas beeraha, xafiisyada beeraha iyo warawga iyo kuwa la halmaala, waxaan iyana aan u soo jeedin lahaa, kula talin lahaa dadka beereel, dadka inay dhiirigeliyaan, inay dhiirigelin xoogga u sameeyaan, oo dadka inay wax la soo baxaan lagu dhiirigeliyo, oo loo sahlo kaabayaasha beeraha sida cagafyada iyo matoorada iyo Ilaahay kusamo kole siirka iyo waxyaabaha si xooga looga caawiyo, oo loo qaato qorshe la fuliyo loo qaato, oo lagu talagalo sanadkan ama ka soo soc ha ahaatee dhulkii la beeri jiray, dhulkaynu ka faa'iidaysan jirray, 1% lagama faa'iidaysto dhulbeereedkaynu haysto. 1% maaha waxaa laga faa'iidaysta. Halkaa markaad ka dhaqaaqdo ilaa iyo soco meel kasta, markaad intaasoo kilomitr, boqolaal kilomitr markaad socoto, ayaad yaroo beeraahoo laga yaabo inay 5 kilomitr ku urursan yihiin ayaad arkaysaa. Iyaga laftooda si fiican laguma faa'iidaysto. Marka in lagu talagalo dhulka in boqolkiiba intaa laga faa'iidaysto sanadka, sanadka dambana boqolkiiba intaa la kordhiyo, siyaasad noocaasa in la qaato ayaan soo jeedinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco adduunkeena iyo aakhiradeennaba, Allah inoo hagaajiyo. Allah sala wasalim cala Albashiir النذير سراج المنير خير من صلى وصام ونصح لنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، عنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.